Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena quruxda badan, su-aalaha ayaa iska soo dabadhacaya. Haddaba wiil dhallinyaro ah oo magaciisa aan shaacinin ayaa waxa uuna weydiiyey su-aashan: "Walaal, haddaan xubinteeda taranka shaambo ku daliigo, waxaan isku arkaa wax yar kadib xanuun, xitaa markaan kaadinaayo way igubaysaa." Hal qodob ayaan ka taaban doonaa walaalka su-aashaana soo weydiiyey. Sida la ogyahay, shaambada iyo saabuunta waxay ka samaysan yihiin waxyaabo kiimika ah, waxayna keeni karaan xasaasiyad marka ay gaaraha gudaha jirka, sida indhaha oo kale. Marka waxaa la mid ah gudaha xubinta taranka ninka ama naagta. Marka waxaa kasii daran ragga shaambada ku isticmaala gacantooda iyo xubintooda taranka, oo inta uu siigada ku raaxaysanayo waxaa kaga buuxsamaya xubinta afkeeda shaambo badan oo laga yaabo in ay meelo fogfog gaarto. Taasna waxay keenaysaa xanuun iyo balbel. Marka ka ilaali geedkaaga ama xubintaada taranka dhibkaas aad u geysanayso. Waad ku mahadsantihiin dhegaystayaal iyo daawadayaal ku xirnaanta janaalkeenna. Waan idinkaga mahadcelinaynaa malaayiin jeer iyo kumanaan jeerba.